Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxir muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabay abaalmarinta caanka loo yaqaan Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya lagu dhawaaqo oo markii 67aad la qaban doono. 2da sano ugu dambeysa lama bixin Filmfare Awards dhankaasi Koonfur Hindiya saameynta koronaha awgeed, laakiin hadda shirkadda Filmfare Awards waxay ku dhawaaqda maalinta dabcan Axadda ee 9-ka Oktoobar dhankaasi dabcan magaalada Bangalore, xarunta reer Karnataka, ka dhici doonta xaflad weyn oo Koonfur Hindiya isugu tegi doonaan. Waxaana laisku dari doonaa labadii sane ugu dambeysay aflaantii soo baxeen ee dabcan sameeyeen Koonfur Hindiya tartamayaashooda, haddii tiyaatarka la saari laha, haddii OTT-ga la saari laha, lama kala qaadin. Saa darteed markii aan firinay qaybta Telugu tartamayaasha, markii aan firinay best film oo kale, waxaa u tartamaya Akhanda, Ala Vaikunthapurramuloo, Jathi Ratnalu, Love Story, Pushpa The Rise Part 1 iyo mashruuca lagu magacaabo Balasa 1978 iyo dabcan sideedii iyo Uppena. Haddii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dabcan dhanka waxaan diiradda saarana atooryaasha. Allu Arjun laba film ku tartamaya, Ala Vaikunthapurramuloo iyo sidoo kale Pushpa Part 1. Mahesh Babu wuxuu ku tartamaa Sarileru Neekevvaru. Naga Chaitanya wuxuu ku tartamaa Love Story. Nani wuxuu ku tartamaa Shyam Singha Roy. Naveen Polishetty wuxuu ku tartamaa filimka Jathi Ratnalu. Actorka lagu magacaabo Rakshit Atluri wuxuu ku tartamaa filimka lagu magacaabo Balasa 1978-dii. Varun Tejna wuxuu ku tartamaa filimka lagu magacaabo Uppena. Dhinaca gabdhaha markii aan firnay ciwaana, waxaa iskabadha lagu magacaaba Rashmika Mandanna oo laba filim ku tartameyso, Bhishma iyo sidoo kale dabcan Pushpa Part 1, halka Pooja Hegde ku tartameysa Ala Vaikunthapurramuloo. Kriti Shetty waxay ku tartameysaa Uppena. Sai Pallavi xitaa waxay ku tartameysaa laba filim, waxay wadataa Love Story iyo Shyam Singha Roy. Dhankaasi markii aan firnay dabcan Tamiilka, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, best film Jai Bhim tartamayo oo uu sameeyey dabcan ninkii Suriya ah. Filimkaas ugu cadcad inuu biladaha qaadan kara. Xitaa Karnan iyo Mandela, Sarpatta Parambarai iyo Soorarai Pottru iyo mashaariic kalena way tartamayeen. Markii aan fiirino dhanka atooraha ugu wanaagsan, Suriya laba film ku tartamaa, waa Jai Bhim iyo sidoo kale dabcan Soorarai Pottru ayuu wataa, halka dabcan Arya uu ku tartamayo Sarpatta Parambarai. Dhanush wuxuu ku tartamaa dabcan sida uu diiwaan gashan filimka Karnan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan ku tartamaa filimka lagu magacaabo Kannum Kannum Korindathal. Inkastoo dabcan wiilka Malayalam uu yahay, laakiin filimka uu sameeyey ayaa wuxuu yahay dabcan filim Tamiil ah iyo shakhsiyaadkana dabcan tartamayeen. Xitaa qeybka actorka lagu magacaabo K Manikandan oo ku tartamaya Jai Bhim iyo kaalinta uu ka qaatay Ashok Selvan oo ku tartamaya filimka lagu magacaabo Oh My Kadavule. Haddii aan fiirin dhankaasi dabcan waxaan soo qaadan karnaa Malayalamka, saaxiibada qiimaha badan, waxaa si gaar u fiirinaynaa tartamayaasha dhanka atooraha ugu wanaagsan. Waxaa dabcan atoorayaasha tartamayana soo qaadan karnaa best actor markii la dhaho, actorka lagu magacaabo Biju Menon ku tartamaya Abhinay Kaushiyam, Kunchacko Boban ku tartamaya Anjaan Bathira, Jayasurya ku tartamaya filimka lagu magacaabo Velam, Joju George ku tartamaya filimka lagu magacaabo Madhuram, Indrans wuxuu ku tartamaa filimka Home, Tovino Thomas wuxuu ku tartamaa mashruuca lagu magacaabo Minnal Murali, Fahadh Faasil wuxuu ku tartamaa Malik, Mohanlal wuxuu ku tartamaa Drishyam 2. Dhankaasi Karnataka markii aan fiirino qaybta atooraha ugu wanaagsan, waxaa tartamaya atoorayaasha ay kamid yihiin Dhananjay oo wata filimka lagu magacaabo Badava Rascal, Ramesh Aravind oo wata filimka lagu magacaabo Shiva B, Raj B Shetty oo wata filimka lagu magacaabo Garuda Gamana Vrishabha Vahana, Habsheti asigana isla filimkaas Garuda Gamana ayuu ku tartamaa. Krishna wuxuu ku tartamaa filimka lagu magacaabo Love Mocktail, Prajwal Devaraj wuxuu ku tartamaa filimka lagu magacaabo Gentleman, Darshan wuxuu ku tartamaa filimka lagu magacaabo Robot. Ciwaanada marka Koonfur Hindiya haysteen barnaamijkeena ku bilownay, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Tara vs Bilal oo John Abraham shirkadda caanka iyo dabcan T-Series isla maalgeliyeen ayaa laga soo bandhigay goosgoos aada u macaan, shactiro iyo jecel iyo sidoo kale dabcan heese hirgal ayuu leeyahay. Waa rom comedy oo reer magaalka lagu talagal, lana daawan doono 28-ka bishan Octoobar. Waxaana hogaamiye ka ah actorka aan la buubuunin laakiin jiliinka u saaxiibka ah Harshvardhan Rane, waxaana ku welis gabadha lagu magacaabo Sonia Rathee. Qof kastana wuxuu ka helay dabcan filimkan fariintis qaabka loo dhigay, jiliinku shashada lasoo gal ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rane oo inta badan Bollywoodka garab la siin, oo wiilkii Sanam Re sameeyey mashaariic kale oo talented actor. Markan waxaa leeyahay marka John Abraham iyo T-Series ayaa garab siinaya Harshvardhan Rane iyo filimkiisa Tara vs Bilal oo la daawan doono 28-ka bishan Octoobar. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Goodbye Amitabh Bachchan Rashmika Mandanna sameeyaan iyo sidoo kale Vikram Vedha. Maxaa u suuragalay shariirta oo Jimcaha sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso? Goodbye maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 90 lakh, xitaa 1 karoor uu gaari waayey, waana ganacsi buur ah. Waxay u badantay weekendigas markuu dhamays filimkan 3 karoor meelahaas ama dabcan 4 karoor uu gaari kara. Amitabh Bachchan iyo Rashmika Mandanna filimkooda dabcan ma aha marka filim meel u socdo. Dhinaca kale Vikram Vedha asigana hoos u dhac weyn uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyey ku dhawaad 2 karoor bar jimcadiisa labaad. Haatan waxay kaga dhigan tahay muddo 8 cishaa filimkan wuxuu soo xareeyay 61 karoor ilaa 62 karoor inta u dhexeysa aan dhahno.
62 karoor ayuu keenay. Sidoo kalena filimkan waxaa leeyahay haatan wuxuu halgamaa siduu ku gaari lahaa 100 karoor, wayna ku adagtahay markii laga cabir qaato hoos u dhac uu sameeyey jimcadiisa labaad. Si kastaba ahaatee, filimka Vikram Vedha haatan gudaha Hindi wuxuu soo xariyay lacagta canshuurta ka horna wuxuu keenay sida u diiwaan gashan 72 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 31 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan 100 karoor uu ka tilaabo, wuxuu maraa 103.61 karoor ama 104 karoor. Sidaa darteed marka Vikram Vedha haddii uu 100 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xariyo, average noqon karaa. Haatan ay ku adagtahay markii laga cabir qaato hoos u dhac uu sameeyey jimcadiisa labaad. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Kantara maba hakanayo wuxuu sameynaya ganacsi holac ah. Sidoo kaletana filimkan xitaa haatan waxaa la bilaabay qaybta afindiga ama luqada afindiga in lagu daawado. Dhankaasi waxaa laga leeyahay dabcan Karnataka. Rishab Shetty wuxuu ka yahay hogaamiye shirkadda caanka Hombale Films oo ku caanbaxday KGF na waxay ka tahay dabcan producer ka tahay. Rishab Shetty xitaa filimkan asiga director ka ah. Haatana ganacsigiisa holac xitaa maalinka sideed wuxuu keenay dabcan jimcadiisa labaad 5 karoor lacagta nadiifka ah, wuxuuna lacagta nadiifka haatan maraa gudaha Hindi kasoo xiray 8 cisho 43 karoor. Sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu keenay filimkan sida u diiwaan gashan 50 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 5 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Kantara haatan 55 karoor iyo maraa. Filimkan wuxuu noqonaa blockbuster maadaama lacagtii lagu qarash gareeyay 25 karoor labalaabkeeda uu soo xareeyay. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa haysta megastarka caanka Mammootty filimkiisa Rorschach oo maalin kuwaa si wanaagsan ku bilowday filimkan actionka ah. Lacagta nadiifka wuxuu soo xaray 2 karoor iyo bar dhankaasi dabcan Kerala. Sidoo kalena canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad 3 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xaray 2 karoor iyo bar. Maalinkiisa koowaad worldwide gross wuxuu keenay Rorschach 5 karoor ayuu soo xaray filimkan ayadoo lagu qarash garay 20 karoor. Haatan waxaa u dhiman 15 karoor. Maanta oo Sabdiina sare ukac xoogan ayuu sameeyey, fariintiisa waana amaana. Filimkan waxay u badantay Sabdi Axadna ganacsi adag inuu sameyn doono oo weekendiga markuu ka baxo dabcan filimka lagu magacaabo Rorschach uu ku dhowaan doono lacagtiisa inuu soo celin doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimka lagu magacaabo Varun Tej 13 ama Varun Tej filimkii 13aad oo shirkadda caanka ee Sony Picture International maalgelinaysa iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Renaissance Pictures. Waa mashruuc caalami ah oo pan India oo luqadaha Telugu Hindi lagu sameynayo. Haatan dabcan Varun Tej wuxuu dhamay diyaargarowga ugu dambeeyay, tababar wuxuu qaatay dhanka dabcan duulimaadka ah maadaama uu ku matalaa duuliye dhanka cirka ah. Filimkan haatan sukumeergaal waxaa lagu yaraa VT 13. Varun Tej wuxuu sheegay dabcan doorka uu sameyn noqon doono mid action ah, daraamo fiican leh, sidoo kale fariintiisa ay ku saabsantay ciidamada cirka Hindiya. Haatan wuxuu dhammaystiray tababarkii uu qaadanayay. Sidoo kale bisha December ee dabyaaqada sanadkan oo shaqadiisa bilaabi doona. Waxaa lagu wadaa xagaaga dambe in filimkan uu soo bixi doono. Marka Varun Tej asigana waxaa lena kusoo dhawo aflaanta sameynta pan India movie maadaama filimkan Hindi idil ka dhexeeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ah. Kangana Ranaut ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday filimkeeda Tejas oo ay ku matalayso duuliye ka tirsan ciidamada cirka Hindiya dib in loo dhigay oo xagaaga dambe la daawan doono. Filimkan waxaa la daawan lahaa sanadkan gudihiis, dib aa loo dhigay. Sidoo kale Janaayo in la daawado qorshaha, laakiin hadda waxaa 6 bilood dib loo dhigay. Xagaaga nagu soo folle ayaa la daawan doonaa, iyadoo la sheegay xitaa shaqooyinka qaarkood waa lagu laaban doonaa. Kangana Ranaut waxay ku faraxsantahay filimkan dabcan caalamiga ee sameynayso, laakiin daawashadiisa mar marka dambe dib usii dhaceysa waxaa laga yaabaa inay caloos ku tahay, inkastoo tiimka filimkan ay sheegeen in mashruucan aaladda VFX-ka lagu tayan doono. Kangana Ranaut waxaa la sheegay ficilada halista ah ayadaa u bareertay. Waa filim kaloo action ah ee gabadhan hogaaminta qaadanayso. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa xidiga la wada jecel yahay ee dhankaasi Tamiil kasoo jeeda Sivakarthikeyan. Filimkiisa Prince wuxuu kasoo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran maalinta berita ah, ayadoo mashruucan la daawan doono feestada Diwali ee dabcan bishan Octoobar gudaheeda, gaar ahaan 21-ka bishan Octoobar ayaa la daawan doonaa. Waxaa la rajeynaya Prince oo hesiis dabcan laga soo bandhig ilaa hadda hirgaleen goosgooskiisa qof kasta inuu keli doono. Actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican maadaama filimadiisi ugu dambeeyeen Don iyo Doctor Blockbuster noqdeen, ganacsi ahaana 100 karoor ka tilaabeen. Sivakarthikeyan waxaa lee filimkan haleyntiis aada u sareyso. Waqtiga la daawana feestada Diwali fasaxyo jiraan. Waxay u badan tahay mar kaleeto filim saddexaad oo 100 karoor la imaan doono oo ay ka dhici doonto hat-trick of 100 crore, waa haddii dabcan sida la odolasahay wax kastay noqoto. Maalinta berita ayaa la arki doonaa xugminta hadduu Alla idmo goosgooska filimka laga soo bandhigi doono Prince. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ideynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.